Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana socda diyaargarowga maalinta farxadeed ee ciidda. Magaalada Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyna looga diyaargaroobaya ciidda, inkasta oo ay jirto saamaynta uu ciidda sanadkan ku yeeshay caabuqa safmarka ee COVID-19. Wakhtigu waa xilli habeena, waxaana carwooyinka waaweyn ee magaalada buuxdhaafiyey waalidiin ciidsiinaya carruurtooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo u diyaargaroobaya maalinta farxadeed ee ciidda oo maalmo qura ay naga xigaan. Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa cabiraya dareenka ciidan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciiddii hore, waxayna sheegeen in saamaynta cudurka korona oo jirta haddana bulshada ay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda, si weyna loo iibsanayo qaybaha kala duwan ee dharka, saamayn sidaas u weyna bulshada uusan ku yeelan cudurka safmarka ee COVID-19.
Oo ku magac dheer Mool Kuwait. Run ahaantii dadku way ciidayaan, maalinta weyn ee ciidday u diyaargaroobayaan. Runtii magaaladan Cadaado ee aan ku noolnahay ee aan u diyaarino dadka ciidda, runtii waa maalin weyn la soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Lagamana dareemin cudurka adduunka laga sheega, manana saameyn, alxamdulilah. Waxa waaye dadkii ciiddii u diyaargaroobayaan, alaabtii gadanayaan, waa u soo diyaarinay, alxamdulilah, wayna qaateen, waana u iibinin insha Allah, waa dadkaan u adeegaynaa Xasan.
Weliba wax badan waxaa ka mid ah dharka fashionka ah oo gabdhaha oo aan keennay waqti dheer intii cudurka ka hor, saas aawadeed ilaa hadda aan rabno inaan dadkeenna si fiican uga gadno insha Allah.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa diyaargarowga ciiddu aad buu u fiican yahay, inkastoo iska jirto saameynta cudurkaas uu u geystay aaday u ballaaranta runtii. Diyaaradihii marmar wax la soo saari jiro aan la arkin, sidoo kale gaadiidkii oo noqday sixir barar, oo meeshii kartoonkii lagu soo qaadi jiray $20 ama $30 lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa ku yimaadaa $100, $80. Kartoonkii $20 ku imaan jiray saasuu ku yimaadaa. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in sixir barar uu ku jiro. Sidaasoo ay tahay dadku runtii way un rafanayaanoo waa maaragtay waa un adeeganayaan si kastaba, qof kasta tabartiisa u adeeganaya insha Allah.
Diyaargarowga sanadkan ee ciidda waa mid ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo ay jirto saamaynta cudurka safmarka ee COVID-19. Haddana bulshada waxay muujinayaan in saamayn weyn uusan ku yeelan caabuqa COVID-19, waxayna si la mida sannadihii hore ugu diyaargaroobayaan maalinta farxadeed ee ciidda. Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.